Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Lafta Garan ciidankiisa la ogaaday inay hub xoogan, gaadiid dagaal ay ka heleen darafyada dalalka deriska ah, taasoo muujinaysa filashada laga qabo culayska dagaalka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabtoo la sheegay inay hubaysay ciidamo ku sugan gudaha Soomaaliya, deegaano ku yaalla Koonfur Galbeed, taasoo lagu sheegay inay qayb ka tahay dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya. Warbixin arrintaasi laga qoray ayaan eegi doonaa. Taliyii nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda dhexe Soomaaliya, Janan, oo diyaarad ciidan looga qaada magaalada Mandheera, isaga iyo siyaasiyiin kaloo xilalka ah ee gobolka Gedo, halkee la geeyay haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Imaaraadkuna wuxuu ka carooday isbahaysiga Turkiga, Bakistan, Masar iyo Sacuudiga, taasoo lagu sheegay inuu muujinayo culayskii ugu xoogganaa. Jabhadaha Itoobiya oo midoobay, magacaabana taliyo ciidan, Amxaarada iyo TPLF ayaa la sheegay in ciidankooda ay mideeyeen, taasoo muujinaysa dagaal wadajiroo markaan lagu qaadayo magaalada Addis Ababa iyo goobaha kale ee dagaalka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa caawa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay xaqiijiyeen warar hoose. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay hub iyo taageero inay siinaysa ciidamo ku sugan qaybo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli maanta dagaal xooggan uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale tilmaamaya in taageerada Imaaraadka Carabta ay noqotay dhaqdhaqaaqa militari siyaasadeed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed saameyn inay ku yeelatay, inkastoo weli aan caddayn rasmiya si toosa u xaqiijinaysa warkaas aan bannaanka la keenin iyo kaalinta Imaaraadka. Haddana warbaahinta caalamka ayaa xaqiijiyey in ciidanka ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya iyo xoogag taageersan Lafta Gareen ay si xooggan ugu dagaalameen ee gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ciidanka federaalka la sheegay in markii dambe magaaladaasi ay ka saareen aagagii, sida lagu daabaca warbaahinta qaar. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in Imaaraadku door uu ku lahaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka amniga ka socda qaybo fara badan oo ka tirsan Soomaaliya, taasoo sare u qaadaysa su-aalaha ku saabsan cidda taageeraysa dhinacyada ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Xogta ku saabsan arrintan ayaana si xooggan warbaahinta ugu faaftay, taasoo la dhihi karo waxaa la fila karaa isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga. Dhanka kale, wariye Maxamed Shiine qoraal kooban uu ku daabacay bartiisa Facebooka gaarka ayuu ku sheegay in dowlad deris la ah Soomaaliya ay Lafta Gareen iyo sidoo kale taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, ay soo siisay 25 gaari dagaal oo cabdibilo ah, kuwaas oo sida la sheegay ay ku raran yihiin hub iyo saanad ciidan. Ilawaradidu waxay sheegeen, sida Shiinaan ka soo xiganay, in dowladdan markaasi ka mid a kuwa dariska la Soomaaliya ay Lafta Gareen kala dhex dagaalameen gudaha Soomaaliya, taasoo ku sheegay in arrintaasi ay tahay arrin culayskeed. Ma uusan xusin dalkaas dalka uu yahay ee deriska la Soomaaliya. Balse dhanka kale, marka la eego dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayay ka socdeen kulamo xoogan oo u dhexeeya ee Lafta Gareen iyo darafyo siyaasiyiina, saraakiil ciidan, kuwaasoo lagu sheegay suurtagalnimada in arrimahaas ay kaalin ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in arrimahaasi u aragto culays xoogan in Taliye Shub, taliyo hore ciidanka asluubta Soomaaliya, iyo sidoo kale ee hogaamiye hore Koonfur Galbeed lagu eedeynayo inay kaalin arrimahaasi markaasi ku yeesheen. Aan dib ka eegno xogtaasi xaqiijinteeda. Wararkeena kale aynu eegno. Taliyi nabad sugidda ugu magacaabna dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo ayaa diyaarad ciidan looga qaaday magaalada Mandheera. Dhaqangelinta heshiiskii dhowaan dhex maray Janan iyo Jubbaland ayaana u muuqda inuu qaatay tallaabo cusub, iyadoo magaalada Beled Xaawo la sheegay inuu ka ambabaxay taliyi nabad sugidda gobolkaas iyo sidoo kale qaar ka mid mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Xogaha la helayo deegaanka ayaa sheegaya in labada mas-uul ay u dhaqaaqeen dhinaca Kenya, halkaas oo la filayo diyaarad gaara in looga soo qaaday magaalada Mandheera loona gelbiyey magaalada Nairobi. Wararka ayaa tilmaamaya in safarkooda Nairobi uu qeyb ka yahay Dhammaystirka qodobadii heshiiska dhowaan Janan iyo Jubbaland ay ku gaareen gobolka Gedo, kaas oo la xiriiray dib u habaynta xaaladda siyaasadda, arrimaha amniga gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid a hoggaanka sare ee Jubbaland ay haatan ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo la filayo in kulamo lagu soo gabagabaynayo heshiisyada iyo tallaabooyinka xiga inay ku yeeshaan gudaha dalka Kenya. Janan iyo sidoo kale waa Janan ayaa ka tirsanaa dowladda Soomaaliya muddo dheer. Dhowaan ayuu ka baxay garabka dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo dib ugu laabtay dhinaca Jubbaland, inkastoo wadahadallada weli aan la soo gabagabayn. Tallaabadaas oo ah mid siyaasad ahaan iyo amni ahaanba saameyn ku yeelatay gobolka Gedo ayaa la sheegay inay dhici karaan isbedello waaweyn. Beled Xaawo iyo guud ahaan Gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa goob ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalameen kuna loolameen maamulkaas iyo awoodda amniga gobolkan. Warar kale ayaa muujinaya in Janan saameyn muuqato oo ku lahaa siyaasadda, amniga iyo deegaanka. Kulan dhex maray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho ee Janan ayaa waxuu ka dhaca Beled Xaawo, inkastoo aan laga bixin faahfaahin rasmi oo ku saabsan heshiiska la gala nooca uu yahay. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo isbedelada iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geliyey dagaaladii dhacay sidan xogta ku hayno. Waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi ay weji cusub u yeelaan isbedelada la fila karo. Wararka Koonfur Galbeed haddii aan kusii daro dhinaca Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si weyn u bogaadisay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo si rasmiya uga hortagay weerar ay ku soo qaadeen khawaariijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka la midooba, sida warbixinta loo dhiga weeyaan warka ka soo baxay Baydhabo, magaalada Baydhabo. Weerarkan oo ku bilowda qaraxyo iyo ismiidaamin ayaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa si adag uga jawaabeen, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Koonfur Galbeed oo looga jawaabayay markaasi ee weerarka Baydhabo, taasoo muujinaysa culayska laga fila karo dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo tallaabooyinka la qaaday marka la eego xogta rasmiga ah oo ay helayso warbaahinteenna Suldaanka TV. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doono. Isla wararka Baydhabo, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya war ka soo baxa ayaa lagu sheegay iyadana in 30 khawaariij qudha looga jaro dagaalkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Agosto 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo la xidhiidha weerarkii ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool. Weerarkani markii uu bilowdayba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo waa ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabeen nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaada oo ah maleeshiyaadkii ishuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya loola dagaalami doono sida maleeshiyaadka argagixisada, maadaama cadaymihii laga helay goobihii dagaalada ay caddaynaysay in maleeshiyaadkan iyo argagixisaduba ay isku si u weerarayaan shacabka, islamarkaana u dhibaateynayaan shacabka. Waxaan caddaynaynaa in isku si loola dagaalami doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa difaacidda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa cid kasta oo ka barbar dagaalanta maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ama khalkhalgelisa amniga shacabka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeedba shacabka Soomaaliyeed waxay dib kala wadaagi doonaan xogta rasmiga ah ee howlgalka lagu baacsanayo maleeshiyaadkan iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen.
Kaasi wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa in markaasi uu kasoo horjeestay aba inuu faahfaahin ka bixinayo dagaalka ka dhaca Baydhabo. Dib aan ka faahfaahin doonaa wararka ku saabsan arrimaha ee Koonfur Galbeed State of Soomaaliya. Wararkan kale aynu eegno. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu si xoogan uga carooday isbahaysigii dhowaan ay wada galeen dalalka Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale dalka Sacuudiga, taasoo muujinaysa in Imaaraadka uu geli kara go'doon haddii dalalka Khaliijku ay hogaaminayaan isbahaysi ka dhana Imaaraadka. Sida muuqata, Imaaraadka iskuma hadlay karo Israa'iil iyo Maraykan, sababtana waa inuu la mid yahay dalalka kale ee Khaliijka ama dalalka Islaamka, taasoo muujinaysa sida Israa'iil iyo Maraykan isku difaacaan inaan loo markaasi la isugu hadlay karin isbahaysiyada hadda. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Taasi marka laga soo tago, xogta hadda waxay xaqiijinaysaa in Imaaraadku si weyn isha ugu hayo heshiiskan oo saameyn togan ku yeelanaya qorshaha Abu Dhabi iyo Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo Geeska Afrikaba. Waxaana warbaahinta qaar lagu qoray in Imaaraadku markaan uu raadinayo xulufo kaloo islaami ah, taasoo lagu sheegay inuu kaga soo horjeedo dalalka markaasi isbahaysiga wadagalay. Ma cadda in Imaaraadku doonayo inuu qaado tallaabo kaloo dheeraad. Dhinaca Etoobiya, wararka naga soo gaarayana waxay xaqiijinayaan in jabhadda TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya casharka xoogana u dhigay ciidankii dalkaas inay heshiis weyn qalinka ku duugeen kooxda Faanay ka dagaalama gudaha gobolka Amxaarada, taasoo lagu sheegay heshiiskan inuu dhigayo in ciidanka dagaalamaya hal taliya ciidan loo yeelo si ay u hogaamiyaan dagaalada ka socda bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga dalka Etoobiya. Heshiiskan ayaa lagu sheegay in qalinka ay ku duugeen jabhadaha labada daraf hogaamiyaashooda, waxaana looga soo horjeedaa dowladda Etoobiya. Faaniyo Tigree ayaana ku dhawaaqay inay dhisayaan hoggaan ciidan oo ka dhexeeya si ay isaga kaashadaan dagaalka ee markaasi ka socda waqooyiga dalkaas oo lagu sheegay inuu dhaliyey culayska ugu weyn, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada waaweyn iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyo guud ahaanba. Wararkaasi ayaa caawa qaybtaan ugu waaweyn. Jaalayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.